بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. الدرس الرابع من دروس أضرار الذنوب والمعاصي. اعلم أيها العاقل اللبيب المسلم الملتزم، qofka caaqilka ah oo wax fahmaya oo caqligiisu sida wanaagsan u shaqaynayo oo muslimka Ilaahay isu dhiibay ah oo multasimka diintiisa ku ahow, ogow, dunuubta aathaarta iyo raadka iyo uskaga ay reebto waxaa ka mid ah, qofku markuu galo iyada oo kale, wixii qofku uu galay oo kale ayay beedhaa oo tallaashaa oo qalbiga ku beedhaa. Isla markaa waxay daciifisaa iraadata tawba, qofku inuu iraado oo doono towbad uu ka noqdo waxa kan way daciifisaa, iyadaa meesha ka saadha. Isla markaa dunuubta iyo macaasida qofku galo oo innaga layna ka reebay asal ahaan, waxay sabab u tahay addoonku inuu noqdo hawaan calaa rabbihi, sababun lihawaani alcabdi calaa rabbihi, Ilaahay inuu ka dhaco iyo Ilaahay ricaayadiisa inuu diido oo yidhaahdo: anigu anaa dantayda kaa og, anaa adduunkayga walaaqanaya, wax iga xariman iyo wax ii xalaalana ma jiraan, anigaa himadayda iyo hankayga ku soconaya. Ilaahay taladiisii iyo xuduuddiisii iyo awaamirtiisii iyo shuruucdiisii oo dhan buu daaqadda ka tuuray. Qofku markuu Ilaahay xaggiisa ka mahiin noqdo oo dulli noqdo oo Ilaahay xaggiisa xukunkaasu kaga dhacona, lam yukrimhu axadun, kamaa qaala jalla sha'nuhu: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay ihaaneeyey intuu macsi galay oo ku dhiiraday, Ilaahay amarkiisii iyo sharaa'icdiisiina diiday, qofka sidaa u dhaqma ee ihaanaduna ku dhacday, qof soo celiya iyo karaamo meeluu ka helo iyo meel kale uu ku badbaado midna male. Wakaa Suuratulxaj aayadda 18aad wey, jumlo ka mida. Macsiyadu gabalba gabalka kale ayuu dhalaa, iyadaa isdhasha, oo qofku markuu macsi galo oo ku adkaysto oo ka toobad keeni waayo, mid kale ayuu u gudbaa, mid kale iyo kuwo kalena waa uga sii gudbaa, ilaa ay ku adkaato addoonka caasiga ah inuu mixnadaa iyo macsidaa faaruqo oo ka tago oo ka dhex baxo. Waa ku adkaanaysaa, waa la qabsanayaa, waa ku tegayaa iyo inuu ka baxo oo yani ka dhammaado. Dayib, isla markaa qalbiga qofka caasiga ahi waxaa ka mayranta oo ka baxda qiirada inuu waxa kan noco oo waxa kan iska siibto oo waxa kan ka dhex baxo oo Ilaahay dartiis u baxo oo Ilaahay u toobad keeno. Qiiradii ahayd baa qalbigiisa ka baxda, markaasay waxay u noqotaa caado, shay caado ah. Waad aragtay oo dadka qayila, tusaale haddaan u soo qaadanno, keligood maahay, wax badanoo ka macsi iyo mashaakil badan baa iyo qalad badan baa jirahe. Salaada duhur qaybina ma tukato, qaybina waa tukataa. Qaybi waxay fadhiisataa goortay salaada duhur ka soo baxdo, qaybina waxay fadhiisataa iyagoo aan tukan oo salaada la gelin oo ma sugi kadho inta ay tukanayaan. Casarkuna saasuu kaga tagaa, duhurkuna saasuu kaga tagaa. Masaajidkuna 5 mitir buu u jiraa hadduu doono iyo wax yar, adanka iyo aqinkana waa maqlaayaan. Mushkiladdu maxay tahay? Shaygii baa wuxuu u noqday dhaqan iyo caado. Marka shayga caadada iyo u noqday, yani dhaqanka iyo habdhaqanka macsidaas iyo gefkaa u noqday, dadku inay ku arkaan ma dhibsanayo, dadku inay la hadlaan ma dhibsanayo, ka qiiroon maayo. Qiiradii baa dhimatay. Qofka qiiradu hadday ka dhimatana baaba weye, wax nolola oo ku hadhay iyo wax dadnimaha u taali male. Arrintaas marka tamaamu ladda, macmacaansiga uu ku macaansanayo ayaa dhammaystirmay macsidaas. Marka qofku hadduu la dhuunto oo qarsado oo dadka kala fogaado macsida, nolol baa jidha. Laakiin bannaanka marka loola soo baxo oo halkaa lala yimaado oo bani aadamka iridooda lala yimaado, qofkaas qiiradii waa ka dhimatay, damiirkiina waa ka dhintay, waana baaba weeye. Ilaa uu ku faano aakhirka u dambeeya oo ka sheekayo shay macsiyahoo uu galay oo Ilaahay u asturay ayuu isagu la yimi haracda oo halkaas soo dhigay. Markaasaa shayaadiintii oo dhan waxay u noqdeen acwaanan lahu, kuwa u kaalmaya, kuwa gacan siiya.
Kuwa dhiirigeliya, kuwa tashjiiciyahoo si fiican ula shaqeeya ayaa shayaadiin oo dhami noqotay. Waayo, shay Ilaahay u asturay oo gaf iyo qalad iyo macsi iyo dembiga uu galay ayuu bannaanka la yimi, fadhi kudirirka la yimi, golaha la yimi, kuraasta la yimi, ragga hortooda la yimi, halkaasuu kaga sheekaynaya. Balday qiiradii iyo damiirkii oo dhan waa ka dhinsan yahay. Macsida iyo dunuubta, macsidu ma aha haween laga sinaysto keliya. Dhammaan dunuubta qofku uu galo oo dhan inuu ka toobad keeno, Ilaahayna uga noqdo, kana fogaado, iskana ilaaliyo, xuduuddiisa dhowro, Rabbi ka xishoodo, Ilaahay muraaqabadiisa iyo kaamaradiisu inay saaran tahay inuu ogaado, malaa'igta inay la joogto inuu ogaado, in laga qorayo sijilli iyo buug inuu ogaado, in berri la hor keenayo inuu ogaado, inuu xisaabtamo intaan la xisaabin. Saasaa qofka looga baahan yahay. Wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.